Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo.
Dee sharci baa lagu wada joogaa, dastuurka yarkahaa Soomaaliya isku haya. Dastuurka haddii la ilaalin waayo, dee nin kasta meeshiisa ayay noqon doontaa.
Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacaba maxaad u malaynaysaa?
Maanta markaan tagnay elaboorka, wiilashii nabad sugidda ee meesha joogay waxa ay noo sheegeen annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha yaa amarkaana laga soo siiyey.
Maanta waa nala soo celiyey. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii Eebbe idmo, annagoo doonayna dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland, cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland.
Hadday asaga farxad gelinayso in xildhibaanadiisa iyo deegaan doorashadiisa saa lagu sameeyo, waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland iyo waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, Xamse ninkii raba inuu bartow, Xamse wakaasa. Cunaqabataynta aad ku hayso, aad ku haysaan Jubbaland, waxaa weye waa laga xisaabtami doonaa, waana la is arki doonaa. Baarlamaankana haddii Ilah yidhaha beritaan geyn doonaa.
Boorsooyinkan waxay u xirxirnaayeen magaalada Kismaayo, waxaana kala lahaa xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xildhibaan Cumar Qaaladiid oo baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku matala deegaanada maamulka Jubbaland. Labada xildhibaan ayaa maantay rabay in ay u socdaalaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dabcan sida aad u jeedaanna waa boodhibasyadoodii Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Cumar Qaaladiid. Amar la sheegay in uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray in mudanayaashan la celiyo oo ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho, deegaanadooda aysan aadin, taas oo runtii culays weyn ku keentay xildhibaanada oo rabay maanta inay la kulmaan qoysaskooda iyo dadkooda magaalada Kismaayo. Xildhibaanadu waxay leeyihiin dabcan xasaanad uu dastuurka iyo qawaaniinta dowladda ay ku shaqaynayaan uu siinayo, laakiin waxaa muuqata in cadaadiska dowladda iyo khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dabcan weli uu taagan yahay, oo sida ay sheegayaan xildhibaanadana madaxdii dowladda ay adeegsanayaan awood dheeraad ah oo ay ku takrifalayaan. Mar dhow waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaanada ayaa hadda dabcan ku jira gudaha gurigooda. Waxaa xusid mudan in xitaa hotel ay rabeen inay ku hadlaan oo shir jaraa'id ku qabtaan loo diiday, markaasna ay yimaadeen gurigooda si ay uga hadlaan. Marka bal nala daawada xildhibaanada iyo waxa ay ka yidhaahdeen is-hortaaggii maanta lagu sameeyey safarkii ay u ahaayeen magaalada Kismaayo.
Aad baa umahadsantihiin Shabeelle TV, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2025, aniga iyo anigoo ah Cabdirashiid Jire Qalinle, xildhibaan dowladda federaalka ah, iyo xildhibaan Cumar Qaladiid oo asagana xildhibaan dowladda federaalka ah, oo doonayay inay booqasho ku tagaan degaan doorashadoodii magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dhacday markii aanu tagnay garoonka diyaaradaha oo aanu qaadanay boarding passkii, muddo aanu fadhinay ayaanu markii dambeeto VIP da howlwadeenada jooga ayaanu niri diyaaradii goormay duulaysaanu u dhiibnay bahalladii boarding passkii diyaaradda lagu raaci lahaa. Kadib waxay noo sheegeen systemka in laga saaray. Waxaanu aadnay counterkii shariikadda ticketka iska lahayd oo diyaaradda aanu raacayna lahayd. Kadibna waxay noo sheegeen in ciidanka ammaanka garoonka diyaaraduhu ay amar ku bixiyeen inaanaan diyaaradda raaci karin, systemkana sidaana looga saaray. Waxaanu aadnay xafiiska amniga ee garoonka diyaaradaha, madaxdii saraakiishii meesha joogtay baan la kulannay, waa wareysanay. Waxaanu ku niri See waxu jiraan? Safar baanu ahayn. Niman dhalinyaro aada u fiican oo meesha ka shaqeeya markaanu wada hadalnay, waxay yidhahdeen: "Annagu ciidan baan nahay, amar baa korna laga soo siiyey," iyagoo ka wada xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-isul wasaaraha, amarkaasoo inaynaan Kismaayo u dhoofi karin ama xildhibaanada Jubbalandba degaamada ka soo jeeda aysan Kismaayo u dhoofi karin. Marka xildhibaan, raalli naga ahaada, amarkaasaanu qabnaa. Waxa ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka ah. Ficiladii shalay lagu sameynayay Jubbaland ee isagu marmar qaarkood u hiilin jiray in maanta isaga uu ku sameeyo. Sidoo kaleento madaxweynuhu maalin Jimcuhu masaajidka istaagay, khudbo ka jeediyey, wuxuu u goodiyey Jubbaland. Maalmo kadibna cunaqabatayntii baa la saaray. Maalmo kadibna waxaa dhacay dagaalkii Kamboni. Waxaad mooddaa si gaara in loo tilmaansanayo Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka furan xafiis ama xabsi aan idhaahdo, dadka Jubbaland u socda ama ka imanaya lagu intrigood gareeyo, lagu waraysto, lagu dhibaateeyo. Waxaa caddayn u ah maanta dad shacaba oo aan meesha isku aragnay oo nala fadhiistay in intii yareeday nala fadhiyeen sawirro inta laga qaaday dowladda loo diray oo laga hor istaagay iyaga naftirkooda inay dhoofaan. Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah maxaad u malaynaysaa? Waa ayaan darro, waa waxaan la yeeli karin, waa xaquuq dastuuri ah qofka muwaadinkaa inuu u dhoofi karo dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Xaquuqdii dastuuriga ah baa lagu tuntay, dastuurkii baa horey loo burburiyey. Waxaan doonayey inaan idiin sheego, waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka hadlaynaa qof iyo cod in waddanku aado, laakiin hadda siday u muuqato uma socoto. Waxay u socotaa keliyii talisnimay u socotaa, in ummadda la caburiyo u socotaa, in shacabka la caburiyo u socotaa, in siyaasiyiinta la caburiyo u socotaa, in Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta waa nala soo celiyey. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii Eebbe idmo, annagoo doonayna dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland, cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah aniga iyo xildhibaanka berrita inaan mar labaad ku noqon doono garoonka diyaaradaha. Saxaafadda waxaan ogeysiinaynaa inay goobjoog ka ahaadaan. Maanta maysan joogin, laakiin waxaan rabnaa berrito inay kusoo diyaar garoobaan haddii Eebbe idmo garoonka diyaaradaha, ayna arkaan ficilada meesha ka dhacaya. Aad ba umahadsantihin.
Shabeelle TV waa mahadsantihiin. Magacayga siduu xildhibaan wasiir hore Cabdirashiid Jire Qalinla uu sheegay, anigana magacayga waa Cumar Yuusuf Khaladiid. Aniga iyo wasiirka waxaan u soconnay safarkaas Kismaayo. Marka siduu sheegay waxba kaga noqon mahayo, siduu u sheegay weeye. Sida caadigaa marka la dhoofayo procedurkii la marayay baan si caadi ah u marnay. Body baska anagii marka waan soo qaadanay. Markii aan bixi rabnayn iridda taaganahayna waxaa la dhahay systemka waa laydinka saaray. Marka saasaa nalooga joojiyey. Waa intuu wasiirku sheegay intaas. Waxaan rabaa marka inaan ani ku daro, baryahanba waxaa socda runtii xadgudubyo waaweyn oo lagu sameynayo shacabkaas reer Jubbaland oo aan ka mid nahay.
Annagu xildhibaanadiisii golaha shacabku matalaya aanu nahay. Annagu xildhibaano oo xasaanad le baan nahay oo dhibkana gaaray maanta guriga annagaa iskaga soo noqono iska imanaynaa, laakiin waxaa jira shacabka reer Jubbaland dhammaantood dhibkaa inuu haysto, oo qofkii raba maanta Dhoobley inuu aado inuu marka hore Kismaayo imaado, kadibna uu halkaas uu Dhoobley ka aado, kharashkuna uu ku badan yahay. Waxaan ogahay dad qaraabaho ehel ah oo u socday Dhoobley u socday oo habeeno badan jooga hadda magaalada Muqdisho. Dhoobley bayna u socdeen ayagoo heli kara Kismaayo ay ka baxaan 20 daqiiqa ay u soconayaan Dhoobley, magaalada Dhoobley. Marka horta waa nasiib daro ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan intooda badan ay u hanqaltaagayeen, looguna soo dhoweynayey mar labaad inuu helay oo waxyaabihii horay uga khaldamay oo hadda gadaal ka sixi doono ayaa runtii saas ku dhaqmay. Waana aad baana runtii uga xunnahay in maanta horena way u dhacday xildhibaano reer South West ayaa saan lagu sameeyey, is-hor istaaggaa lagu sameeyey, kuwa reer Jubbaland baa lagu sameeyey. Waana laga yaabaa inay marar kalena dhacdo. Soomaaliya waxay ku wada joogtaa dastuurka yarkay ku wada joogtaa. Haddii ay noqoto in awood laysku maquuniyo oo dad gooniyaha la beegsado oo qol laga furto elaboorka Aadan Cadde lagu ciqaabayo, lagu fatashayo, lagu bahdilayo dadka ka soo jeeda reer Jubbaland, arrintaasi kolley Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego inay Xasan Sheekh wejigiisa rasmiga ay arkaan. Tii hore waan ogeyn oo markuu duulaanka ku qaadayey Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, 800 kilomitr halkan uu kaga duulay, runtii hadde waa loo wada jeeday, taasna way dhacday. Ilaa iyo haddana cid dembigaas qaadatay ama loo ciqaabay weli ma jirto, laakiin waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu ka dambeeyo, Xamsena uu usoo dhex maro in dadkaas reer Jubbalandna si gooniyaha loo beegsado. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ninkii raba Xasan Sheekh inuu barto, horta wejigiisa rasmiga ah wakaasa. Ninka la dhaho Xamsena, Xamse Jubbaland buu ka soo jeedaa, xildhibaanadiisii baan nahay. Hadday asaga farxad gelinayso in xildhibaanadiisa iyo deegaan doorashadiisa saa lagu sameeyo, waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland iyo waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, Xamse ninkii raba inuu barto, Xamse wakaasa. Maanta markaan tagnay elaboorka, wiilashii nabad sugidda ee meesha joogay waxa ay noo sheegeen annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha yaa amarkaana laga soo siiyey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, annagu xildhibaanaan nahay golaha shacabka, berritana waan geynaynaa dhibaatadii nagu gaadhay, berrita golahaan aan geynayna haddii Ilah yihaaho. Haddii sharci baa lagu wada joogaa, dastuurka yarkahaa Soomaaliya isku haya, dastuurka haddii la ilaalin waayo, dee nin kasta meeshiisa ayay noqon doontaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay shacabkaas ciqaabta lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo oo aan ilaa iyo hadda cidina loo ciqaabin, ayna ku fir aan haddaan nahay golaha shacabka aan arrintaasi wax badan aanaa ka qabanin, una baahannahay inaan hadda ka bacdi insha Allahu aan ka howlgeli doono. Ummadda reer Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay ogaadaan halkan dadka dhibaatada ku socota ayaga waayo. Annagu xildhibaanaan nahay, Maraykankaan aadi karaa, Nairobi aan aadi karaa, Etoobiya la aadi karaa, laakiin dadka dhibku gaarayo inay ayaga yihiin. Waxaa loo baahan yahay inay shucuurtooda muujiyaan, ay ka soo horjeedsadaan rajiimkan Xasan Sheekh ee raba inuu Soomaaliya intii ishaysay u kala diro, inay ka soo wada horjeedaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Iyo gaar ahaan reer Jubbaland, waad la socotaan, cunaqabatayn baa idin haysa. Ra-iisul wasaaruhu maalin dhoweyd, siduu saaxiibka sheegay, asagaa wuxuu dhahayay reer Jubbaland ama xildhibaanada Jubbaland bastoolad baa lagu hayaa. Asagaa dhahaya. Annaga bastoolad nalaguma hayee, asagaa raba inuu xildhibaanada bastoolada ku qabto, asagoo loo soo maraayo ninkaa ka weyn ee soo dirsaday uu ka dambeeyo ayuu rabaa inuu bastoolada ku qabto. Waatanoo cashar waatanoo annagaaba maanta na laga soo celiyey airportka. Marka aad iyo aad baan uga xumahay inuu wuxuu sheegayo iyo ficil ahaan inayna isqaadanaynin. Annaguse halkanay shaqadaanadu ka socotaaye, cunaqabataynta aad ku hayso, aad ku haysaan Jubbaland, waxaa weye waa laga xisaabtami doonaa, waan la is arki doonaa. Baarlamaankana haddii Ilah yidhaha Britain geyn doonaa.